Bismillaahi raxmaan raxiim. Etoobiya xaalad cakiran ayaa ka taagan. Arrimaha siyaasadda gudaha iyo sidoo kale amniga waa ay qasan tahay. Jabhadaha kala gedisan ee OLA, TPLF iyo sidoo kale jabhadda Faano oo deegaanada Axmaarada, Oromada iyo Tigrayga ka jira ayaa waxa ay dagaalo kula jiraan kala gedisan ciidamada difaaca qaranka ee dalkaasi Etoobiya. Maanta warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaalo dhex maray ciidamada difaaca qaranka ee dalkaasi Etoobiya iyo sidoo kale kuwa jabhadda Faano iyo sidoo kale jabhadda OLA oo deegaanka Oromada ee ka dagaalanta. Sida ay wararku qorayaan, ilaa iyo 600 oo askari oo isugu jira ciidamada difaaca qaranka ee dalkaasi Etoobiya iyo sidoo kale kuwa Liyu Booliska ee deegaanka Oromada ayaa waxaa la laayay jabhadda OLA oo ka dagaalanta gudaha deegaanka Oromada. Sida ay wararku sheegayaanna, askarta la laayay waxaa ka mid ah ninkii watay ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Oromada, taliyahoodii, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka Shewa oo u dhow magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, lana sheegay inay u jirto 100 kilomitir meel u dhow ay ku dagaalameen ciidamada difaaca qaranka iyo sidoo kale kuwa Liyu Booliska deegaanka Oromada oo iskaashanaya iyo sidoo kale jabhadda OLA oo dabcan sheegata inay doonayso inay xornimo ay gaadhsiiso shacabka Oromada. Dhinaca kale, ciidamada difaaca qaranka Etoobiya ayaa waxa ay dagaal xoog badan la galeen kuwa deegaanka Axmaarada ka dhaqdhaqaaqa ee Fano oo muddooyinkii ugu dambeysaba iska caabin xooggan ku sameynayay ciidamada dalkaasi Etoobiya. Gobolka Goojam iyo sidoo kale gobolka Gondar ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay dagaallo waaweyn ay dhex mareen ciidanka difaaca qaranka iyo sidoo kale ciidanka TB Fano ama jabhadda Faano ee gobolka Axmaarada ka dagaalanta. Warbaahinta sida gaarka u taageerta kooxaha ee Faano ayaa waxa ay qorayaan inay deegaano cusub oo goboladaasi ka tirsan ay la wareegeen, halka ciidamada qaranka difaaca Itoobiyana ay sheeganayaan inay isu soo dhiibeen tiro askar ah oo ka tirsan jabhadda Faano, iyagoo iyo sidoo kale hubkoodii ay wateen. Dhinaca kale, madaxweynaha kumeel gaarka ah ee deegaanka Tigray ayaa waxa uu tilmaamay in dowladdiisu ay qorsheynayso sidii uusan deegaankaasi mar kale uga dhici lahayn dagaal dhex mara ciidamada TPLF iyo sidoo kale kuwa difaaca qaranka ee dalkaasi Etoobiya oo 2 sano dagaal socday uu ku dhex maray waqooyiga dalkaasi Etoobiya, halka hoggaanka TPLF uu sheegay in Etoobiya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed ay ku fogan yihiin sidii ay deegaanka Tigreyga mar kale ay colaad uga dhici lahaa. Debretsion Gebremichael ninka lagu magacaabo oo TPLF hogaamiye ayaa waxa uu dhowaan sheegay in iyaga iyo sidoo kale dowladda Eritrea ee uu hogaamiya Isaias Afwerki uu dagaal ama ay ku heshiiyeen sidii ay dagaalka hal dhinac uga soo wada jeesan lahaayeen oo ay uga hortegi lahaayeen ciidamada Etoobiya oo hadda ku sugan xuduudda u dhaxaysa deegaanka Oromada iyo kan Xabashida iyo sidoo kale deegaanka Tigreyga iyo sidoo kale dalka Eritrea halka ay iska galaan. Saaxiibayaal, qodobadaas ayaanu ku faaqidi doonaa iyo waxyaabihii laga qoray. Waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed, Magan Media ayaad iga daawanaysaan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oodna soo boqoto, fadlan kusoo biir beggeenna ama YouTube-keenna Magan Media oo subscribe ku samee. Sidoo kalena soo follow garee Facebook-geenna Magan Media. Muuqaalkan like saar, sidoo kalena share gare oo asxaabtaada la sii wadaag. Sidoo kalena muuqaalkan meel dheer gaadhsiisii asxaabta kale ee boggeenna aan ku xirnayn iyaguna uu gaaro. Aynu ku bilownay ama aynu ku horreysiinay, deegaanka Tigreega waxaa ka taagan xaalad siyaasadeed oo qasan, iyadoo halkaasi dowladda kumeel gaarka ah ee ay dhowaan dowladda Etoobiya ka hirgelisay ay la kulmayso caqabado kala gedisan oo uga imaanaya dhanka TPLF iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee deegaankaasi ka jira. Sida lagu soo warramayo, madaxweynaha kumeel gaarka ah ee deegaankaasi Tigreyga ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, ninka lagu magacaabo Tadesse Werede oo ahaa hogaamiyihii ciidamada gaarka ee Liyu Booliska ee deegaanka Tigreyga, ayaa waxa uu tilmaamay inay dowladdiisu qorsheynayso sidii uusan deegaankaasi mar kale uga dhici lahayn dagaal dhex mara ciidamada Etoobiya iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in hogaanka TPLF ee uu hogaaminayo ninkii horey u hogaamin jiray ama madaxweynaha uga ahaa deegaanka Tigreyga ee Debretsion Gebremichael ninka lagu magacaabo, in iyaga iyo dowladda kumeel gaarka ah ee deegaankaasi uu wada hadal u socdo, kaasi oo ku hogan sidii dadka deegaanka Tigreyga ku nool iyo shacabkaasi aan mar kale loogu dhex dagaalami lahayn oo deegaanka looga dhigi lahaa mid nabdoon, arrimaha siyaasadda iskhilaafsanna looga heshiin lahaa. Hoggaanka TPLF ayaa waxa ay tilmaameen In dowladda Etoobiya ee uu hogaamiyey Abiy Axmed ay heshiiskii Pretoria ee lagu galay ee u dhexeeyey dowladda iyo sidoo kale TPLF ay dowladdu dhinaceedii ka soo bixi weysay, balse iyagu ay diyaar u ahaayeen inay heshiiskaasi fuliyaan. Taasi ayaana keentay, ayuu yidhi, in ay Etoobiya iyo sidoo kale TPLF maanta u muuqdaan inay mar kale ku dagaalami karaan gudaha deegaanka Tigreyga. Hogaanka TPLF ayaa dhowaan waxaa la sheegay inay heshiis iskaashiga militariga la gaareen ama dhanka ciidamada la gaareen hogaanka dalka Eritrea, Isaias Afwerki, kaasi oo la sheegay inuu markan doonayo inuu hubeeyo jabhadaha kala gedisan ee dalka Etoobiya ka dagaalama, gaar ahaan jabhadda Faano oo deegaanka Axmaarada ka dagaalamta iyo sidoo kale jabhadda TPLF oo iyadu mar kale doonaysa inay dagaal kula gasho ciidamada difaaca qaranka dalkaasi Etoobiya gudaha deegaanka Tigreyga, oo la sheegay in 2 sano ka hor dagaalkii halkaasi ka dhacay ay ku nafwaayeen tiro ka badan 800,000 oo qof, sida ay ixtibaaxeen hay-adaha u dooda xuquuqda bini'aadanka ee ka dhaqdhaqaaqa gudaha dalkaasi Etoobiya, kuwaasi oo sheegay in ciidamada difaaca qaranka ee dalkaasi Etoobiya oo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa qumaatiga u kacayay ay duqaymo kala gedisan oo deegaanka Tigreyga ay ka geysteen ay ku laayeen dad shacaba iyo sidoo kale Liyu Boolista deegaanka Tigreyga iyo hogaamiyaasha, saraakiil iyo ciidamo ka tirsan ururka TPLF oo xilligaasi dowladda dagaal kula jiray. Madaxweynaha kumeel gaarka ah ee deegaanka Tigreyga ayaa muujiyey in ay jirto rajo ah inuusan mar kale dagaal ka dhicin gudaha deegaanka Tigreyga. Warbixintan oo dhowaan lagu daabacay warbaahinta laga leeyahay dalka Jarmanka ee lagu magacaabo DW qaybteeda afka Axmaariga ayaa waxa uu ku sheegay hogaankani inay doonayaan in ay dalka ama deegaanka Tigreyga ka dhigaan deegaan amni ah oo aan mar kale dagaal ka dhicin, balse waxaa muuqata saasaan colaadeed, iyadoona dhowaan xilka laga qaaday madaxweynihii kumeel gaarka ahaa, sidoo kalena ahaa afhayeenkii ururka TPLF, Getachew Reda, kaasoo la sheegay in TPLF inteeda kale iyo isagu ay kala furteen markii la arkay isagoo u dhowaanaya dhanka xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Axmed. TPLF iyo sidoo kale hogaanka gobolka Tigreyga ayaana hadda waxay isku dayayaan sidii xal waara looga dhex dhigi lahaa dowladda Etoobiya iyo sidoo kale ururka TPLF oo iyagu hadda u muuqda inay mar kale doonayaan inay dagaal ka dhex ridaan gudaha deegaanka Tigreyga. Dhowaan ayay ahayd markii hogaanka TPLF iyo sidoo kale dowladda Eritrea ay gaareen heshiis ah inay iskaashadaan oo ay Etoobiya ciidamadooda hal dhinac uga soo wada jeestaan. Eritrea ayaana arrintaasi muddooyinkii u dambeysaba ka shaqaynaysay, maadaama ay dowladda Etoobiya markan sheeganayso inay doonayso inay gaadho Badda Cas, gaar ahaan dekadda Casab oo hadda hoos tagta dowladda waddanka Eritrea. Arrintaasoo muddooyinkii u dambeysay soo socotay. Markan dowladda Eritrea waxa ay xoojinaysaa xiriirka u dhexeeya iyaga iyo sidoo kale jabhadaha ka dhaqdhaqaaqa gudaha deegaanada Axmaarada iyo sidoo kale kan Tigreyga. Fano iyo TPLF ayuu Isaias Afwerkiha maamula dalka Eritrea doonaya inuu dhex galo oo uu hub iyo saanad military oo kala gedisan uu siiyo si ay dowladda Etoobiya ugu mashquuliyaan gudaha oo aysan u soo gaarin dhanka Eritrea. Haddii aynu isla wararka Etoobiya ee saaxiibayaal kusii soconno, dagaalo kala gedisan ayaa ciidamada dowladda Etoobiya iyo sidoo kale kuwa jabhadda Ola oo iyaduna ka dhexdhaqaaqda deegaanka Oromada ee dhex maray maalmihii u dambeysay. Wararka aan helin ayaa waxa ay tilmaamayaan in tiro kor u dhaafaysa ilaa iyo 600 oo askari oo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska deegaanka Oromada iyo sidoo kale ciidamada difaaca qaranka ee dalkaasi Etoobiya iyo maleeshiyaad deegaankaasi ku nool ay isbahaysteen ay kala hortageen dagaal kala gedisan jabhadda Ola, taasoo lagu soo warramayo in 600 oo askari ay dhinaca dowladda ay ka dishay, kuwaasoo isugu jira ciidamada kala gedisan ee deegaanka Oromada ee ka jira. Sida ay wararku tibaaxayaan, waxaa la sheegayaa in deegaano 100 kilomitru jira magaalada caasimadda ee Addis Ababa ayaa ay ku dagaalameen ciidamada difaaca qaranka ee Etoobiya iyo sidoo kale kuwa Liyu Boolis deegaanka Oromada oo dhinaca iyo jabhadda Ola oo iyadu kasoo horjeeda nidaamka Abiy Axmed uu ku hogaamiyo dalkaasi Etoobiya. Waxayna jabhadda Ola markan sheeganaysaa inay awood ballaaran ku dhex leedahay gudaha deegaanada kala gedisan ama gobolada kala gedisan ee dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan gobolka Oromada. Dagaalada hadda waxaa lagu soo warramayaa inay ka dhaceen deegaano hoos yimaada gobolka waqooyiga deegaanka Oromada ku yaala ee lagu magacaabo Shewa. Sidoo kale tuulooyin hoos yimaada isla gobolkaasi ayaa waxaa lagu soo warramaya inay dagaaladani ka dhaceen.
Duulooyinka ayaa inta badan waxay hoos yimaadaan gobolkan waqooyiga gobolka Axmaarada, gobolka Oromada ku yaala ee Shawa lagu magacaabo, kaasi oo magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa wax yar u jira, sidoo kalena xuduud dheer la wadaaga deegaanka kale ee Axmaarada, halkaasi oo la sheegay inay marar kala gedisan ay isku weydaarsadeen hub iyo sidoo kale saanad jabhadda Ola iyo sidoo kale tan ka dagaalanta deegaanka Axmaarada ee Faano loo yaqaano. Saraakiil kala gedisan ayay jabhadda ururka Ola ay ku dileen gudaha deegaanka Oromada, waxaana lagu soo warramayaa in taliyo ka mid a kuwa ciidanka gaarka ah ee deegaanka Oromada halkaas lagu dilay, ninkaas oo lagu magacaabo Cornel Getachew Bazu. Waxaana lagu soo warramayaa in maantadan aynu joogno ay ciidamada deegaanka Oromada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta deegaanka Oromadu ay aas qaran ugu sameynayaan magaalada Bishoftu oo magaalada caasimadda ee Addis Ababa kaabiga ku haysa. Waxayna wararku intaas ku darayaan in halkaas lagu aasayo saraakiil kala gedisan oo isla deegaanka Oromada u dhalatay iyo kuwa ciidanka difaaca qaranka ee dalkaas Etoobiya oo jab xoogan uu markan ka soo gaaray jabhadda Ola oo gudaha deegaanka Oromada aad uga dhaqdhaqaaqdo. Muddooyinka u dambeysay jabhaddaasi oo deegaanka Oromada ku nool waxay sheeganaysay inay dagaallo kala gedisan uga guulaysatay ciidamada difaaca qaranka, iyadoona la arkaya muuqaallo baraha bulshada lagu faafinayey in ay jabhaddaasi deegaano gacanta iyadoo ay ku hayso oo Oromada laga haysto ama maamulka deegaanka Oromada laga haysto. Dhinaca kale ee ciidamada difaaca qaranka Etoobiya ayaa gobollo kala gedisan oo uu ka mid yahay gobolka Ars iyo sidoo kale gobolka Baali ee deegaanka Oromada ayay kula dagaalameen ciidamada jabhadda Ola oo isla deegaankaasi. Mararkii waayihii u dambeysaba jabhadda Ola aad ayay ugu soo ballaaranaysay, askar iyo sidoo kale dhalinyaro firfircoon ayaana la sheegay inay gelayaan jabhaddaasi, taasi oo ka dhigtay inay maalinba maalinta ka dambeysa awooddeedu ay sii xoogaysato, ciidamada difaaca qarankana aysan u barbardhigi karin awooddan cusub ee deegaanka Oromada ka soo bilowday. Jawaahir Maxamed oo ka mid a ragga aadka u mucaarada ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay ama barihiisa bulshada, si gaara barta X oo Twitter loo yaqaano oo loo aqoon jiray, uu ku soo qoray warbixinno kala gedisan oo dhiilla xambaarsan, kuwaasoo tilmaamaya shacab lagu dhexlaayay dagaalada ciidamada Etoobiya iyo sidoo kale jabhadda Ola u dhexeeya. Waxa uuna Jawhar inta badan tilmaamay in askartaasi dhimatay kolkii laga yimaado shacab tirabeel ah oo aan waxba galabsanin ay aaggaas ku dhinteen. Waxa uuna eedda ugu badan u jeediyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed, oo uu ku tilmaamay inuu isagu yahay shakhsiga ka dambeeya ee waxa ka dhacaya gudaha deegaanka Oromada. Sidoo kalena jabhadaha kala gedisan ayuu ku ammaanay inay xoreeyaan dadkooda. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa muuqaalkan koowaad. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa idiin warramayey. Wararka Etoobiya ayaana muuqaalkan si guud ugu dulmaraynay, iyadoo ay noo soo socdaan warar kala gedisan oo Soomaalida iyo caalamkaba. Saaxiibayaal, Magan Media ayaad iga daawanayseen. Waxaan kaa codsanaynaa, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oodna soo booqato, inaad ku soo biirto Facebookgeenna Magan Media, sidoo kalena aad subscribe ku samayso barteenna YouTube, halkaasi oo aanu si maalinla ugu soo gudbinno warbixinada iyo dhacdooyinka kala gedisan ee ka soo cusboonaada gudaha deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale ee caalamka, si gaara wadamada Geeska Afrika ku yaala. Sidaas iyo nabadgelyo.